Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo joogno xaruntii TV-ga qaranka SNTV in aanu xariga ka jarno oo aanu furno istuudiyaal fara badan oo runtii aan hore u jiri jirin, aan ka jiri jirin. Waxaa runtii muuqata horumar weyn oo laga sameeyey qeybta warbaahinta. Dorhaad waa ogeydeen wixii ka dhacay halkan iyo barnaamijyadii aanu furnay iyo Radio Muqdisho. Maantana waa SNTV, waa 10 stuudiyo oo sideed ka mid cusub yihiin. Runtii waxaas iyo qeybtii ugu muhiimsanayd ee receptionka ee laga soo geliyey TV-ga ee astaanta u ahayd ee lagu qaabilayay dadku markay yimaadaan. Shantaa sagaalkaa qaybood ayaanu maanta halkan u joognaa furistoodii. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahad celiyo bangiga caalamiga ee IBS, International Bank of Somalia, oo qeyb weyn ka qaatay dib u dayactirka TV-ga qaranka iyo howlihiisa, gaar ahaan qeybta ugu muhiimsan ee laga soo galo TV-ga iyo muqaabilada, oo markii hore ahayd meel aada u baaba'san, haddana ah meelaha ugu quruxda badan. Waa TV-ga keliya ee maanta ku yaala geyiga Soomaaliyeed, TV-ga qaranku, ee 10 stuudiyo leh oo sideed ka midi ay cusub yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan madaxda kale wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimaha maamulka iyo agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaarke, aan halkan ammaan iyo mahadnaq iyo bogaadin uga jeediyo. Runtii waqti horey furmi lahaayeen istuudiyaasha iyo receptionkuba. Sababta daahista keentay waxayd qaraxii lala eegtay agaasimaha iyo agaasimihii Radio Muqdisho, ilaah u naxariista, Cabdicasiis Afrika uu ku geeriyooday. Marka agaasimuhu muddo naga dhaawac ahaa, waxaanu nidhi guushiisa iyaan cid kale aanay qaadanine, halala sugo guusha. Saasuu daahistu ku timi maadaama muddo dheer dhakhtar ku maqnaa. Iminkana hawshii waa aragtaan quruxdeeda. La-aantii Cabdirasaaq waa guddoomiyaha IBS, guddoomiye ku-xigeenka fulinta, runtii ma dhacdeen haddaanu mar walba na garab taagnayn. Waana waxyaabaha uga baahanay ganacsatadeena. Ganacsadaha ajnabiga iyo ganacsadaha Soomaaliga ahi waa waxay ku kala duwan yihiin. Ganacsadaha Soomaaliga ahi dalkuu leeyahay, ganacsadaha Soomaaliga ahi horumarka dalkuu qayb ka yahay, ganacsadaha Soomaaliga quruxda dalkuu qayb ka yahay. Laakiin ganacsadaha ajnabiga ahi waa profit maker, faa'iiduu kaa doonaya, faa'iidadana dalkiisunbu ku shubaya. Marka waxyaabaha aynu u baahannahay ganacsatadeena inaynu dhiirigelino. Halkanna waxaan ka caddaynayaa inay ganacsatada Soomaaliyeed qeyb ka yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Quruxda maanta arkaysaan, haddii aan IBS nagala shaqayn lahayn, wax badan baa naga dhinaan lahaa. Waana runtii in dadka wax lagu celiyo waa faa'iidada. Cashuurta way bixiyaan, xaq ugumaanaan lahayn oo cashuur bixiyayaal wey, laakiin waa dheeraad, waa nafqaybsi, waa jacayl ay dalkooda iyo dowlad dhiskooda jecel yihiin iyo horumarka dalka. Sidaasoo kale abaari bay ka qayb qaadanayaan ganacsadii Soomaaliyeed iyo bangiyadii, waxay ka qayb qaadanayaan dadkii baahnaa, waxay ka qayb qaadanayaan shaqa abuurkii dalka. Marka runtii waxaan qabaa in ganacsatadana mar walba la isgarab taago. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin waxay nala qabteen, gaar ahaan maanta halkan iyo TV-ga qaranka IBS ay wax weyn la tareen. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa, shaqadu way socotaa. Doraad Radio Muqdisho ayaynu istuudiyaashoodii furnay iyo interlogii iyo shaqadii la qabtay. Maanta waxaynu joognaa SNTV. Wiiga dambe matooradaynu u gudbaynaa iyo qeybta farsamada. Waxaa ku socda wasaaradda shaqo weyn runtii oo dardargelin iyo dibudhisa.